Nin soo gaara waayo waagi Habargidir Habargidir aheedoy ragga aheedoy wax iska dhici jirto libaaxyada aheyd oo maaragtay iyo Abgaal iyo Mursade iyo la jaalanjagaray jirta garyaqaanku. Laakiin wuxuu ilaabay intuu qurbaha meelahan ku wareega in ciddii la kufsaday ee laga dhigay dad macnihii adeegayaal ah ee shaqaale ah ee maaragtay his qabaa ee eeyaa ee maaragtay dhintay ee qabkoodii mansabkoodii gatay. Marka garyaqaan walaalow gacali, hadda waa xiran tahay. Waa ku dareemaya markaad faagaysa. Aniga nafteyda waxaan islahaa macidda Habargidir ha soo noolaata ninkan xoogaa maarata sida nin Habargidirta hore og oo camal u hadlaaho maarata afar biloodka iyo meelahaas iyo xilliga ranjarista lala dagaalamayo iyo Habargidirta nooleed miya sheekadeedii miyuu weli niyadda uga jirta mise wadankuusa la qabsan oo qurbo ku maqnaaya? Habargidir hadda waxa la yidhaahdo Xamra joogo macno laho, qof jeejara sidato iyo qof buun dubta iyo qof shaah soo kulaysa maane qaadunka ah xafiisyada dowladda maane, qof kale oo macnaha Habargidir oo macno laho maanta meel istaagi karto, wax dhihi karto, wax diidi karto, wax yiri kartaa ma jirte. Wiilka mariyo ku jiraa waxbaa isweydiinay, laakiin maanta riyada waa ka kacday in lagu xiraa danaa kugu jirta. Walaalkeeyo, horta Habargidir ma noola, waa horay dhimatay, Allah u naxariisto, waa la duugay, Caydiid kama dambayn. Marka Habargidirtaas la duugay ha ku riyoonin soona noolaamee. Haddana wax ka kacauma ku Abgaalaa sal saartay. Abgaalna haddaad u jabto waa doqon loo jabo, kaa kici maaho, waa qaraaba ma yaqaano, waa se kaa kal saaraasoo le booyo tamiin kale ugu roogsan kuliyo ku sal saaraha. Walaalahayo Habargidiri, horta nabad Allah yeelo. Soona naqamaysiin, qof soo naqaa xataa indheheed ma lehidina. Qaabka aad hadda u socotiin iyo nacamlaynta, laga bilaabo madaxweynihii Galmudug, laga bilaabo wasiirkii maaragtay gaashaandhigga, lagu xujiyo taliyihii NISA, lagu xujiyo taliyihii boliiska, lagu xujiyo taliyihii amniga gobolka, waxiyoo dhanba adinkaa ah jaraad ku bedelateen shaqadii laydiin dhiibay iyo qabkii iyo qabiilkiini iyo 0.5-ku waa ka tagteen. Waxaad u qaadateen niman gada dukaan Abgaal gada. Saxiiqdu saas waa, walaalayo, ama ku farxa ama ka naha. Habargidir maanta waa ogtahay, qof Habargidir maanta iguma haysato. Qofka Habargidira ee dowladda u shaqaysa ee xil haysaahu waa qof waxay isu aaminsan tahay oo isu aragtaa, walaalayaal, nin dukaan maaragta Abgaal ka shaqeeyo isu arkaa. Isuma arko wasiir xil 0.5 ahay, isuma arko taliye xil 0.5 oo federal qarankiisa u shaqeeya, isuma arkaan waxaasoo dhan. Waxay isu hayaan ayaga dhan waxay ka midaysan yihiin inay madaxweynaha Abgaal, taliyaha Abgaal, gabarta Abgaal, wiilka public figure-ka Abgaal, shacabka Abgaal inay ka gadmaan, raalli geliyaan oo shacabka Abgaal ammaanaan. Aaday u jecel yihiin qofka Habargidir oo xil haysa inuu arko in Soomaaliya dhan ammaanto. Waxaa ugu fiican in qof Abgaal oo ammaanto, tira aryaa waa ay fiican, aryaa waa shaqeeyo, waxa ku noo shaqeeyo, waxa aryaa waa fiican yahay rabaa hay. Taas waa, walaalahay. Marka Habargidir waxbaha calaacalin. Wuxuu yiri ninka ratiga rartay, ratigu mugu cabaada yiri yiri haartaa ama katiila adaa hilagu ku yaal. Ha Habargidiri ama cabaad ama iska dhaaf, Abgaal cid kale ma haystaan daday ku fadhiistaan oo isla saartaan oo adinkaanoo rabaaya. Weligii taariikhda inta jirto Abgaal qola aan Habargidiri rabaayo ma naqdo. Taariikhda inta jirta Abgaal wax ma gumaysan. Taariikhda inta jirta Abgaal wax ka adkaaday, wax sal saartay, taariikhda inta jirta waa Habargidir. Lambar Jareer Weyne kama adkaa karaan, Raaxan Weyn uma dhawaa karaan, Baadacadda uma dhawaa karaan, Gugundhaba uma dhawaa karaan, Mursada haba sheegin. Wallaahi billahi tala, taariikhda inta cidda ugu horeysay oo historyga inta history ay ka adkaadaan oo sal saartaan Habargidir ay noqotay. Dowladnimada Abgaal iyo in Abgaal ka adkaatana annagu Habargidir aan ku fiirin. Dhalinyara waa nooga dhow yihiin, maaragtay qaadumeyn iyo nacamleesna waa nooga dhow yihiin. Say u silcdilayaan oy u baxdilayaan oy u macnaha yasaayaan oy madaxa uga kubihayaan oo haddaad fiirsatana, wallaahi billahi talah, waa waxaan Falastiin aysan Yuhuudda ku haynay ku hayaan ninka la yidhaha Abgaal. Habargidir dhalasha horta waa taasaa. Habargidiray nabad Allah yeelo. Doqon macnahe doqon jabtaa tihiin. Ninka raggaahu hadduu kufo waa roogsadaa, laakiin tan midaa ka kacaysiin uma eka taa ku dhima laheedeen waayo. Xaqiiqa idiin sheegaa, gadaal u fiirsha. Nin Habargidira doorashada wareega ka soo baxa Cabdullaahi Axmed Cabdo baa u dambaysa. Hadda waa 2000 aan maleehaya meelahaas, labada iyo 2003-dii waxay tahay ma aqaane. Cabdullahi Axmed Cabdo baa u dambaysa. Wixii ka dambeeyey Abgaal wuxuu usha u qaatay inaan qof Abgaal xataa issharaxin, inuusan shan cod helin, inuusan lix helin, inaan basaaxadda ka tuuraan oy dhahaan say adiga macnahe siyaasad ahaanna waa ula dirireen, dhaqaal ahaan iyo dhaqan ahaan iyo si walba idinla dirireen. Nabad Allah idin yeelo. Maanta meesha u dambaysaad maraysiin. Waxaan idinka rabaa marka qofka Habargidir ee magaalada Muqdisho ku nool, laba shaaya walaal mid ku bannaan. Aniga waxyaabaha beenta dadka khiyaalku nool, laba shaaya mid ku bannaan.
Inaad gudnimadaas qaayibto oo aad cijeejarkaada qaadato oo aad faraxalkaada qaadato oo aad nacamleyskaada wadato oo aad istiraashadaada qaadatay. Qof Abgaal oo meel fadhida magaad aragtaba aad wejiga ka tirtirtay, Allah idinka raali noqda, boqortooyada Abgaal tiraahdo, meelay kuu taha walaal. Anugu raganimo sidii warka anugu inta irmaanka aan ka aqaana, waxaa la isku calaajiyo iyo midna kama aqaano. Qof Abgaala meeshaad ku aragta, istiraashadaad qaatay, inta ku roganto aad tirtirto, dhuqdhuqdo, leefleeftay labada daan mackas isagu bararo bahal weyn oo muufka dhargoos Abgaalo jeed ku xaara oo xataa weliba dad aqli lahayn suulugaas inaad dhudhunkato Habargidiray oo aad raali geliso. Ilaahay ma raali geliso, salaadiisa ma aadiin saad Abgaal u raali gelisay Habargidiray. Horaa idiin sheega walaalahayo, igu qaata maanta. Ha, waa mudantiin in laydinku dhiiqaysto. Ha, adinkaa isdila meesha, adinkaa isdhiga. Ha, runaa idiin sheega inaad dadkaas suulowga oo madmadow dhudhunkatiin oo qofta aragta islaanta Abgaal oo dambiilsida daba inta ka dhigtiin, adinku aad garabka saartay, guriga u geysay iyo waa Abgaalahe, ma wejiga ilahay wax ma qaadi karta, madaxdii dalka weeye aad dhahdiin, islaanta xamaaleeba inaad saas yeeshiin oo saas u nacamlaysiin iyo inaad isaga baxdiin oo Cadaade iyo Guriceel iyo Baraxleydeydin iyo dhulkiina iska aadiin, yaadan Abgaal baarkin oodan qaracankaas ku noolaanine. Iska baxa, goofihiina iyo duurkiina iska galahe. Abgaalahe waa waxaa waaye waa doqon loo ku faan dhaafi maayaan, aqli islna uma dhalan. Haddana madaxtinimay ku darsadeen, batraannimay ku darsadeen. Ilmo adoogood batraane ha waaye ou qaali yahay. Haa, cunug aabihiis qaaliya ha waaye oo batraana Abgaal. Ha, aabahooda Xasan Sheikha waa batraan, qabiilka uu aaminsan yahay, abgaalnimada uu aaminsan yahay. Habargidirow la soo diriray 4 biloodkii oo Calimahadi la socday, oday soo jabay oo Habargidir xanuunkeeda ugu waaye, dad badanaa uga dhintay, meyd badan oo Habargidir dishow saliijiyey, oday xanaaqsan waaye. Habarti faarow ku helay in daaragtii uga aarsaday, dhulka uu dhigay, waa ku fadhiistay. Walaalayaalow, wallahi runtaa idiin sheega, waxba yaa laysu qarin. Habargidiray iska baxa oo Cadaade iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb aado, caasimadan iyo meelaha nooga taga. Annagana dhibaad nagu haysiin nimanka noocaasa oo anagu laba ku dhashaan aqaan, aqli kugu colmaayo yuri. Annagu Abgaal waa naqaanaa, Abgaal annagu waa wada dhalanay. Muggaan ismurano waranan rash ku dhahna annaga, ama xabadan kob ku dhahna midka arto kalaha iyo naqan mugu yidhaha la yidhaha fadhiiso eyko dhalow safiira weyn malaba gobnimo iyo madax salaax iyo gafuur la salaaxa male. Abgaal kor la dilow leeyahay mab aan leenaha annaga. Baaba abkaaga adooga magac cali waa bila waa nabar dhabana mugu yidhahan leeyahay may taqaana ee ku aqaana ee baaba isaguna xaamud xafiiqa mahdan marsadaha curadkayga tahay baaba waxay cali intaasaan kula noqday anagu weligay waa aqaana hirdid waxaa noo leeyahay intaas. Wallaahi oo billahi tala magac ilahi waa saas. Dowladnimaysan aqaanin, saaxiibtinimaysan aqaanin, ehelnimaysan aqaanin. Qof Abgaaluhu hadduu beriga jaanis kula helo laamiga dhexdiisa guska kula soo baxay ku dhagax, aqli kaa celima, anshax kaa celima, bini'aadmi kaa celima. Soomaalida low IQ dad ah waaye dadkan, sansibaar caadiyo. Runtaa idiin sheega, Habargidiri marka waa jabteen walaalayaal. Minaan run isu sheegno beriga dhan annaga inuu suuro iyo bakti kuma jiri karno. Aaladan in lagu kala adkaadaba waa sideedaba cunug kasta oo soo suuraha oo soo gala. Ilmaha Habargidirna waxaan idin leeyahay, sidii nin mursadaa u hadlina ama nin si daarooda oo sharafkiisa halkaas la rogsoo yara wax Abgaal mar rabo ciid ku xaara fahmaysa. Run idin sheega, maantay ninka gobta ee Hawiyaha ee wax dhihi karaahu waa nin mursadaa duhurkian ciid ku xaara. Xasanow, adiga iyo muufada xumuud calaajahood iyo dadka xumoo maankaalka jawaanka madaxa kula gashtay iyo habartaaba futada habartaa geliyaa dowladnimadooda noocaas tahay oo macaawina bilaqaas ilma kacashow iyo habar dilow iyo naaga jidku jidoodii tahay siilka habartaa geliyaan. Ka warrama haddaadan saas yeeli karin Habargidiri maba yeeli kartin, umaba dhalanine. Maalin kasta annaga gumaysi kii daarada idinka kicin waa nagu jaajoostay, Siyaad Barraan idinka kicin. Annaga haddaan mursadana, annagoo daaraha ugu dhaadheer, wasiirka maaliyadda ah, ganacsatada ugu sarreysa leh, dekadaha keliga ay haysta, saas u batraana Siyaad Barre aan dhib ku qabin inta u taga af weyna nin dhihi karaa nin mursadaa saddex sagaal u ah. Runta la sheegaa fiican. Saldanadii dhan annagaa burburin. Maxaa u burburin? Habar Gidiraa la adoonsaa baragamaas laga raba waa lay dila Abgaal dabeerka baarhaarka dabada u dhiga waa kibirteen. Anu horta adinkeeda kala dhici maaha, wallaahi oo bilaahi tallaahi inaan idin kala dhicin. Isdila, kala adkaada, is adoonsada, isdhaba, waxaa nagaba kiingeli aniga sow maha. Ummadda Soomaaliyeedan wax la wadaagaa. Haddaan dowladnimo rabo Soomaaliyaan ku darsaha, maalinkaan idin xakumana anuu idinma kala aqaano. Haddaa idin sheegay istowsafa idin galaa dowladnimada waa idin cadaalad falaa, ballanaa idinka qaada idin cadaalad falaa oo aanan idin kala jeclaahayn oon idin kala soocayno igu wallaahi yaan kuuri. Haddii mid Abgaalo dembi galana cadaaladdu wajaha, hadduu mid Habargidira tagana cadaaladdu wajaha. Laakiin waxa Abgaal sameeyeenoo gudnimada ee odayaasha iyo nabadoonadii iyo wiilashii ninkii marka uu ka adkaado af ahaan u adkaada layidhi bandhabadooda adoo Habargidira saa noola challenge gareeya lasoo xiray, ma yeeli doono. Ha, waxaan leeyahay marka walaalay Habargidirow, Soomaalina waa idiin jeedaa. Dad dhintay oo waa hore la duugay oo nolosha ka dhacay oo aan dowladnimo aqoonin oo aan qab lahayn oo maaragtay aadan u calool xumooday. Waxaan dhegaystay wiil yar oo Saleemaana iska ooy.
Abwaan Suudi, wallahi aada colxumo. Abwaan Suudi, waxaa waaye doqonnimadaas waxaa ku baday nimanka heertolka ah. Dadka uguma liidane waa diriiri waayeen wuri, waa diriiri waayeen. Heer Xaaji Saleymaan niman dirir ah, waxna xeersada waxna xugunsada waaye. Waa diriiri waayeene iska qaxa. Ha raggaa soo qabahaan dooda.